Masiibaa meeshaa ka dhacday. Waxaa leeyahay intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u booga dhayo. Laakiin ma noqon doonto wax reer Beledweyne iyo reer Hiiraan iyo Soomaaliya oo dhanba niyad jebin doonto. Markii ugu horreysay oo la bilaabayo dagaalkan oo la tagay Madax Maroodi, waa lagu talagalay in la dhimanayo, la dhaawacmayo, laakiin guulo badanna haddana ay dhinaca kale ka imaan doonaan. Waxaan rabaa, hadalkama badinayo insha Allah, reer Beledweyne intii dhisan karto guryaha meesha ka duwan inay dhisato oo aysan niyad jebin. Inta kaleetana hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan sameyn doonaa guddi, guddigaasoo labada side, Xaawo Taako iyo Tuushi, qori doono dadka aadka u tabarta yar. Waxaan rabaa inaan u diro baaq dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dowladda federaalka ah, Hiiraan waxaa ka dhacay 14 qarax, toddoba ka mid a waxay ka dhacday magaalada Beledweyne oo ugu dambeysay iyo markii kasoo bilaabatay doorashadii. Meel magaalo ah oo Beledweyne afar xaafadood ka kooban oo ay toddoba qarax ka dhaceen oo hal magaalo ah, waxaad dareemi kartiin baaxadda qaraxaas saameynta uu ku yeelan karo ganacsatada, ardayda ama iskuulaadka hoose iyo dhexa dhiganaysa ama jaamacadaha dhiganayso, intaba saameynta uu ku yeelan karo waa dareemi kartiin. Waxaan isleeyahay dowladda federaalka ah sidii aan islahaayay ama ganacsatada Ilaahay wax siiyey sida Hormuud, Dahabshiil iyo bangiyada kaleeto kulligood, Xamar waxay u sameyn jireen gurmado fara badan haddii noqoto in dhaawaca loogu tago goobahooda, wixii Ilaahay kasoo qaadan la siiyo, iyo hadday noqoto in dowladdu naftigeeda ay gacan ka geysato. Beledweyne intaba ilaa iyo hadda waxaan u malaynayaa February doorashadii bilaabatay oo 2022 ah iyo maanta oo 23 la joogo bishii sagaalaad, inta ka dhexaysa dhibaatooyinkii dhacayay, marka laga soo tago arrimaha Shabaabka iyo la dagaalankiisa oo ay dowladda federaalka markii diyaaradaha iyo saadka, maxaa la dhahaa, raashinka iyo rasaasta laga soo tago, wax gurmad kala ah oo maaragtay magaaladaas Beledweyne oo dad danyara oo xoogooda ku nooleed ay deganaayeen wax gacana oo loo soo fidiyey ma jirto. Inkastoo dagaalku lagu jiro, haddana waxaan leeyahay ganacsatada degan magaaladan Beledweyne ama ganacsatada Soomaaliyeed ama isteedyada kale ama madaxweynayaasha isteedyada, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha Soomaaliya, dhammaantiin Beledweyne waxay idinka baahan tahay inaad usoo gurmataan soona eegtaan. Beledweyne sanadka dhawaada waxay ku jirtaa ama sanadii bar fatahaad iyo qaraxyo. Lama dhalan annaga, waana ka baxaynaa maalin maalmaha ka mid ah, laakiin qof walba meeshay noogu joogto kuley taariikhda xusi doonto, waana ku xisaabtami doonaa. Mana ka joogsan doono inaan Shabaab ku fadhiisano, gacnaha u laabano. Ayaguna ha sameyn waxay samayn karaan, Ilaahay baa noo qadaray. Annaguna dad nooloo nafta ku jirtaa nahay. Waxaan Ilaahay hortiis maanta ku ballan qaadayaa bishaqsi anoo matalaya dadkayga horeyna ay ugu jireen, gabadha 5ta sano jirto oo reer Hiiraana ama Soomaaliyeed ama reer statekaana way dekanaysantahay, khaasatan magaalada Beledweyne dadka degan way dekanaysan yihiin. Sidaas daraaddeed ma niyad jabi doono, waana dagaalamaynaa Shabaab iyo annagana insha Allah annaga guuleysan doono. Aadaan umahadsantiisa.
Burburiyeen, kuwana waxay u istaageen inay tusiyaan inaysan burburin karin. Halkan waxaa ka dhacay xaqiiqdii dhibaatada iyo khawaariijta ay geysteen waa tilmaam muujinaysa sidii ay u bartilmaameysanayaan dadka masaakiinta ah, birmigeetada ah, ba'an galabsan, hooyada, cunuga yar, dhakhtarka iyo ardayga. Halkaa waxaa ku yaala iskuulka Mujabac Diina Tacliim ex Calan. Iskuulkaas keliya argagixisada lama dagaalsan nolosha bini'aadanka, xitaa waxay la dagaalsan yihiin meel walba oo nolosha bini'aadanka laga dhisi karo inay burburiyaan. Waxaa ka horeeyay oo ay burburiyeen khawaariijta isbitaalka weynaa degmada Beledweyne oo ugu weynaa gobollada dhexe. Waxaa ka burburay daawadii, waxaa ka burburay meel kastoo bukaanka la seexin jiray. Argixisada balfiiri, shacabkiina way dileen oo nafta ayay ka qaadeen, dadna way naafeeyeen, goobihii waxbarashada way dileen, goobihii ganacsiga way burburiyeen, xarumihii caafimaadka way burburiyeen. Dadka reer Hiiraano, maxaa sugaysaan? War argixisada waxay qarxiyeen Maxaas, waxay qarxiyeen Buulo Burte, waxay qarxiyeen Matabaan iyo Jalalaqsi. Dhammaana waxay noqdeen dad dhiiran oo cadowga ka hortegay oo xogtooda iyo bannaanka ku ugaarsaday. Reer Beledweyne, maxaa haysta?
Reer Beledweyne, maalin walba waxaa sugaynaa in khawariijta aysan noo bartilmaameedsadaan. Reer Beledweyne, maalin walba waxaa sugaynaa kuwo badan oo aan jeclahay inaan waayo.